Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo wasiirka duulista iyo hawada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif Axmed, maayarka gobolka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, saraakiisha ciidamada, cuqaasha, culimaaudiinka, dhallinyarada, saxaafadda iyo haweenkeenna sharafta leh, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, waa maalin khayr qabta weeye, waa maalin jimco ah. Wakhtigu waa kooban yahay, salaadii baa ina sugaysa. Halkan maanta iyadoo ay maalin khayr qabto tahay, haddana waxaa inoo weheliyey, haddaynu nahay shacabka reer Laascaanood ama gobolka, anigu Nugaal baan u aqaanaa gobolkan, dhowr jeerna waan sheegay, laakiin wakhtigeeda lala sugaya, waa la soo celin doonaa. Laakiin Sool waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu maanta aynu halkan lagu daahfuray garoonkii Laascaanood oo wasiirkii howlaha guud iyo wasiirkii duulista iyo hawadu ay garoonkii fureen. Waa ka mahad celinaynaa qalabka ay keeneen oo uu ka mid yahay fire brigade-ka ama damdamiskii, gaadhigii shaqaalaha iyo madaxda airportku ay fuuli lahayd, meelaha ay dhagax dhigeen baadroolka iyo guryaha iyo iyagana waa uga mahad celinaynaa. Waxaa weeye hadalka yaanan wasiirka ka boobin, kolley waxqabadkiisa isagaa sheegaya, laakiin saacad wasiir waxaanu jecel lahay sida aad horeba aad u ballanqaadeen oo aad deegaankan ugu ballanqaadeen, haddaad tihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda, golayaashiisa wasiirada iyo golayaashiisa baarlamaanka iyo guurtida, in sanadkani uu noqdo sanadkii deegaankan wax laga qaban lahaa. Wax badanna aad qabateen oo maanta laamiyadiina ay muuqdaan, mashaariicdii kalena ay soo socoto oo waxna hadda ay yimaadeen. Waxaanu jecelnahay inta dhimanna inaad dardargelisaan. Aad iyo aadna waanu idiin soo dhoweynaynaa. Ilaahayna khayr ha idin siiyo. Sida wanaagsan ee aad mar walba uga warhaysaan deegaankana waanu idinka mahad celinaynaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.